Caqliyanba ayaa waxaa dhacaysa haddana aanay raggoodii, madax dhaqmeedkoodii iyo siyaasigoodu aanay kuwan Kulmiye ku jiraa iska daa ba kuwa sheeganaya madax dhaqmeedka ee reerka horkacaya ee weliba Muuse u hanjabaya oo odhanaya cod gobol baanu rabnaa ama waxaanaanu rabnaa. Simple stat, Muusow, waad soconaysaa, you must gone, waad tegaysaa, waad tegaysaa. Ama 80,000 oo gabiila ha ku doorato ama 100,000 oo godola baatashuuf, waad arki doontaa inaad markii horena nin jini ninkii keenaa saaray, jini ninkii keena ayaa saaray.
Ayaa saaray.
Anaa ku keenay adiga, iminkana anaa ku saaraya.
Waa gartay.
Intaasay kari laayihiin intaas. Marka halkaa waxaa iga soo baxday Habar Jeclo waxbaa laga hayaa, ama hala diido ama hala yido. Anigu karkariye waxbaa sidaa marka dhinac walba aan dhinac walba u rogay oo aan shaandho ku shubay ee aan kale aan bisleeyey, waxa ii soo baxday war raggani maxaa awoodda u diiday? War raggani maxaa ku dhac u diiday? War Arab waa kaa hadlaya, war qolo walba waa ama eeg inaad adduunyadu waa qaalib maqluub, waa khasaari kartaa, waad faa'idi kartaa. Even haddaad wadana raacdida oo laga badiyey, dee ragnimo weeyaan, waad khasaartay, Waad badheedhay.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii ay guulaystaanna waad badheedhay. Laakiin adamo ninkaagii dhamaa ee Muuse uu lahaa xiniyahan ku fadhiyo waa Habar Jeclo ee haddana maanta kelmad keliya ku odhan kari waaye, haddana lagu aflagaadaynayo, haddana markay weliba Habar Jeclo Sacad Muuse la hadlayaan xiniyo waaweyn bay la soo baxaan. Waa ninkii xataa nin Ciise Muuse baa hadlayay oo lahaa maxaad maalin walba Taani iyo Habar Jeclooy iyo Muuse aad u qabsanaysaan oo waxaas wallaahi hifaha laydiin qaadi doonaa. Haddana wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay Ciise Muuse, haye, waxaan ahay Maxamed Ciise, Habar Yoonisba waan iska raaci. Haddee dantiisuu garanaya. He knows inuu Habar Yoonis ku dhex jiro. Haddee eeg, wuxuu ku leeyahay anigu Ciise Muuse ana Habar Yoonisba waan ku dhexno. Waayo, ayaga maxaa u diiday inay Habar Yoonis soo noolaadaan? Ayaga maxaa u diiday inay Dhulbahanta soo noolaadaan, ay nabadda u diidaan? Waay, nabadda maxaa u diiday aad ugu diidaysaan Habar Jeclo inay nabad qaadato? Timir laf baa ku jirta. Habar Jeclo maxay go-aanka u qaadan weyday? Timir laf baa ku jirta. Marka macal cuna soo bixi doona.
Wale wuu soo bixi doonaa.
Waxaa Raggaa maanta garku caddaaday ee buskunta caddaatay ee madaxii caddaaday ee haddana raganimadii isaga oo boqollo ah intay halkaas soo fadhiisteen sidii xayawaanka sumaysan isku dul wareegaya. Ninka ragga ahna diiniyan iyo dhaqanba waa inuu kurtan halaga jare kelmadda xaqa isagu dareenkiisa ah waa inuu muujiyaa. Waa ninka odhanaya wallaahi waxay odhan karayeen Muusow qaado wax allaale waxaad doontid, aniguna xabad codob ku sii maayo. Haddii 80 maanta aad ku aragtid Gabiiley, believe me, intaa in ka badan ilaa adhigayga ilaa iyo nin wiil hal naaskeed gaara waa uu soo gelaya doorashada, waana ku tusayaa jini ninkii keenaa saaray inaan banaanka kaba la'aan 9-ka subaxnimoba aan kuu dirayo. Haddii kale haddaba wax ka bedel oo jooji waxan aad wadid. Tan kalena waxa weeye haddii aan 24 hours baan ku siinaynaa maanta saacaddaa 24 hours ka bacdi waxaan caddaynaynaa xusbiga aan taageerayno, aan raacayno, si hal mug leh aan u wada raacayno. Yani rag waa inuu commitment, waa inaad meel geed aad qabsataa sida iyagoo oo 80 oo degmo yar oo gabiilaya oo gebigooduba marka haddaad tagtid magaaladu, believe me, wax weyn ma aha. Inta ay Gabiila joogtaa ma qaybsamaan, waa Jigjiga yar bay marna yimaadaan suxbaxii, habeenkiina Gabiilaba ugu guuraan. I know, anigu waxaan waan soo karkariyey, waan soo baaray, buug iyo qalin baan daba qabtay. Waayo qof dadka aad siyaasadaha isku haysataan waa inaad daba socotaa.
Kulle waa runtaa.
Ninkaad had iyo jeer ninka eeg, haddii maanta ay colaad naga dhaxayso, weaknesskaagaan eegaya, meelahaad ku fiicantahay baan eegaya ee anigu aan ku xumahay, dhaqaalaha halkaad ka keentid baan eegaya, dhaqaalahaagu inaan dhaqaalahay ka badan yahay, hobka intaad haysatid baan eegaya, cidda aad la saaxiib tahay ee backupka kuu noqonaysa ee ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow baan eegaya, inta aad dagaal igu wadi kartid baan eegaya.
Waa run.
Waxaas oo dhan inaad marka hore inta aadan dagaalba kula gelin Waa inaan karkariyaa.
Waay.
Anigu Sacad Muuse si fiican rag badan oo aan asxaab nahay oo qurbaha intaan joognay iga dhaadhiciyey Jigjiga Yar, Gabiley waa meel sare ayaan wardiyow permission soo anigoo dhowr iyo 20 sannadood waddankaaba tegey diyaarad missionka, man with the mission, missionka aan u tegay ayagu ahaa. Halkaasaan ka baxay, Gabiley baan tegey, Arabsiyaan tegey, dhulkoodaan soo maray, ilaa iyo Booramaan soo maray, Sharraganaadi baan soo maray. Degaanka anigu aan ka soo jeedo maan tegin because kaa waan aqaanaa, waanan ka dhashay, wax qiimo badan ima.
Ii samayn maayo. Nacam.
Dadkan aan is hayno ama dadkan siyaasadda la isku hayo ee tolkayna ay isku haystaan horta waxay yihiin iyo waxay ku sheekeynayaan ba eeg. Waxaan soo ogaaday Hargeysa Dumbuluq meesha la yaalay Ciidagalu degan yahay, meesha la Carabku degan yahay, meesha Habaryarus degan tahay iyo meesha Sacad Muuse degan yahay, intuba teendho waxaa taala dalaayad yalawa ama guduudan ama casaan, kolba sidaa u taqaanaan, iyo kabadh iyo sandaqad yar, intuba jaad isku jaad baa lagu cunaa. Laakiin hal mid bay hore waan kugu sheegay, hal mid bay raggaas ku kala fiican yihiin. Hal mid baa Sacad lagaga badiyey Arab iyo Ciidagale iyo Habaryarus lagaga badiyey. Ayagu Sacad Muuse way indha adag yihiin, been sidaa ha haada ayay waxa doonaan ay sheegaan. Midda kale waa indha adeeg beena, waxay ku odhanayaan mijinta mijinta kale way ka fiican tahay, fadhiga iyagu fadhiga kale uu ka fiican yahay. Markaad u fiirsatidna intuba waa isku caqli, waa isku mid, wax allaale waxay isdhaamaan ma laha nimankan Jigjiga Yar. Laakiin maskixiyan ayaa dadka horta beenta uga dhaadhiciyay. Markaasaan waxaan tegey meesha la yidhahdo Gabiley. Anigoo Gabiley bal iga warramo, waa lay tustuso, waa laysoo wareejiyo shalay. Albaabka huruudiga mataqaana Xaaji Cabdilaahi baa le, albaabka casna Xaaji Xuseen baa le, albaabka greenka ahna waxaa le Xaaji Yunis baa le. Oo waa maxay rijiyadu? Berigii hore waxaa jirta dhaqan dadka halkan tijaarta haystaa guryaha dhisa, nin walba rinji ayuu marayaa. Halkan baxrasa ciidaa mariyay, wadooyinka ciid wada ma laha, ciid ma laha, waa meel guryo way degan yihiin, waa laakiin waa sidaa Ceelafuul, waa sidaa, laakiin dadkii way ka soo guureen, waxay u guureen Hargeysay u guureen. Waxa weeyaan shimbir laba geed ma wada gurato, laakiin markii codka iyo waxan iyo kaambeenka ayay tegaan. Haa, beera way leeyihiin, ma beeraha balka ka baxayo ee uu qamadadii iyo xashaydii iyo waxaasi ka baxayso, ma kuwaa inay dad noqdaan? Anigu ma garanayo. Kuwaasi way leeyihiin oo dhulka inta badan beeraha jira, laakiin population iyo dad la sheegayo waxaa ka dad badanba mararka qaarkood Tog Wajaale iyo in iyo outkeeda. Kalabeerkaan soo arkay, gebigeeduba waa sidaas, waa magaalo aasan, guryihii bangalada ahaa haafba ciiddu aasan tahay, cidi ma joogto, afar oday iyo ciyaal yaryar oo banaanka ku ciyaaraya iyo dumar meelaha iska warwareegaya ayaa jirta. Gabiley waxay midba iyaduna leedahay, waxay leedahay meelihii hay-adaha dowladiga, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda beeraha, wasaaradda booliiskii, ciidankii, wixii hay-ad dowladi leedahay way ka dhiseen. Waana sababaha ay shaqa abuurista way yaqaanaanoo ka ay wax u waayaan inanka beerta qodanaya iyo islaanta beerta qodanaysa dhinacana kaarkii ciidankay ka wataan, mushahar bay ku qaataan oo de rag baa u baxay haddama fahantay? Oo taa way leeyihin systemka noocaasa 30kii sannadood ayagu systemkii way qabsadeen oo way ku noolaadeen oo rag baa u dhisay oo u sameeyey. Halka ragga kale leeyahay oo maxaad militariga iska qoraysa, ceeb caleeg, oo maxaad waxaan u samaynaysaa, oo maxaad wasaaraddan ka rabtaa? Ayagu haddii aad tiraahdo wasaaradda khaniisiintaa rabaa, waa lagu keenaya, waa lagu samaynaya, waxaa loo gurigii la kaalay, waa lagu furay, mushaar aad ka qaado hadday idhaahdo u fiirso. Marka aan u soo noqdo Habar Jeclo. Habar Jeclo runtii markaan eegtaan hadallada lagu odhanayo nimanka Sacad Muuse ay ku odhanayaan, kuma yidhaahdaan nimankan Garxajis, kuma yidhaahdaan Arabka, kuma yidhaahdaan. Waxay ku leeyihiin ayagu waxbaanu qarxinaynaa, Waxay ku leeyihiin waxa aanu sheegi doonaa wixii aynu isku ogeyn. Waxay ku leeyihiin ballan bay naga dhexaysay. Waxay ku leeyihiin dalkan adigu waxay ahayd inaad dagaalantid, adigu waxay ahayd inaad aniguna aan noolaado. Adigu waa maxay fikirkan aad leedahay waa noolaanaya? Iminka Habar Jecle waxaa lagu haystaa, waay aad u leedahay waa noolaanaya, waay aad u leedahay gobol baan samaynaya, waay aad u leedahay wad nabadgelyaan rabaa? Maxaad kelmadaha kaa dhawaajinaysaa? Waayo inaga ma ahayn wixii naga dhexeeyey iyo fikradii naga dhexeeyey iyo caddayntii aan hayo ee evidence-ka ah. Waayo raggan waa isku milmeen, ismay ogeen, cajaladaa laga hayaa, ama ha qaawanaadeen ama ha cabsanaayeen ama hadalla ha laga haye, somehow waxbaa jira. Waanaad aragtaa dee Siciid Mukhbaarad baa dalkiisii dadkiisiibaa uu dhala khamriya uu ku gubayey.
Wallahi waa run.
Marka iminkana waa adiga arka ninka anigoo ka soo horjeeda Buur Madow oo mid kaliyun baan Buur Madow kaga soo horjeedaa. Dhibaatada degaanka kada oo ilmaadeerada kada oo aniga igada oo degaanka kada oo dhibta naga da oo leave me alone baan anigu leeyahay. Adeeg, waayo dhibaatada uu dadkiisa ku hayo waa midoo aniga igu hayo. Hadda ma fahanti, anigu ma oranayo mana yeelayo waa Habar Jecle maxaa kaa galay. Qofka sidaa ku fekeraya habeen ma jirto. Habar Jeclo oo dhibaataysan anaa dhibaataysan, Habar Jeclo oo waalata anaa waalanaya.
Wallahi ma jiro.
Marka stupid ma yihi. Waxa weeyaan biniaadanka iminka haddii Soomaaliya burburto oo civil war dhaca, Etoobiya ma jirayso, Kenya ma jirayso, dal waliba iminka Canadadaasi hadduu Canada waalato, Maraykankaa soo gurmanaya, ma joogi karayo, Maraykankaa gubanaya hadday Canada gubato. Haddama fahantay? Waxa weeye waa natural, waa wax qadiyadda markaad amnigaaga iyo noloshaada aad eegaysid, cidda aad wada nooshihiin ama isdhala ama degaan wada yeesha oo waa inaad mas-uuliyad baa kaa saaran, hadduu waalan yahay iyo hadduu miyir qababa, inaad wax kala qaybsatid, wax u sheegtid markuu khaldan yahay, wax u sheegtid markuu saxsan yahay, inaad garabkiisa istaagtid. This moment hadda waxa weeyaan Habar Jeclo the only waxaan leeyahay saddex jeer: nabad baynu rabnaa, deegaankeena nabad baynu ka rabnaa, nabad baynu ka rabnaa. Cid aynu taa uga daba joogsanaynaana ma jirto, mana yeelayno. Haddaad waalataana madaxa laydin soo qabanaya, wixii idinku dhacana waxbana hanaga siinina. Laakiin inta Habar Jecle nabadda rabtaa side by side ayaan u wada soconaynaa. Marka nimankaa annaga Sacad Muuse waxaan arkaya ma aha Habar Jeclay dega ayay weerar ku yihiin, ismi anay weerar ku yihiin. Anay weerar ku yihiin.
Wallahi, Raggeedii.
Marka waa inaan anigu ka dagaalamaa, waa inaan karkariyaa, waa inaan wax tusaa.
Wallahi xadiis baa kaa qubanaya.
Maaha Habar Jeclo waa islaynayseen.
No, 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 no.
Maxaa kaa galay ha isku qaar baa sidaa u fekeraya.
Wallahi xadiis baa kaa qubanaya, wallahi.
Dad inaad meel yaro cuqdad yaro hoose qaar baa ka fekeraya, qaar baa odhaya karkariyow oo riyow idinkii islee jiraye.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Maxaa iga geli weysa? Guban maayaana.
No, de anaa gubanaya.
Waa run.
Waxaa gubanaysa whole region gubanaya. Maxaan faa'iiday? Maxaan faa'iiday? Midda kale, Habar Jeclo dee cirki kama iman. Waxa weeye waa dadkaygii, waan isdhalay, way dhaleen, Dhulbahantay dhaleen, anay dhaleen, isagay dhaleen, waxoo dhan waa wada dhalay. Marka haddii afar nin oo Habar Jeclo oo waalan, ma intaas oo masaakiina oo aan dembi gelin oo aan waxba galabsan oo caruur aan weli garanayn, waxaa jira intaas oo caruura oo cidda ay yihiin, ma gaal baa ma muslim baa aan kala garanayn, oo hooyii aabbo oon yaqaan oo laba jira oo saddex jira ah, yaa ka mas-uula? Xafta waa ina mas-uuliyadeedii anigu qaata, waa inaan anigu mas-uuliyadeedii qaata haddii ayagu qaada waaye. Marka sababaha aan uga soo horjeedo, sababaha aan nimankaa reer Gabiilay, waxa weye dee dhul iyo tolnimo iyo waa naga dhexaysa, laakiin waxaan arkaa deelqaaf baan arkaa, khalad baan arkaa, inay xadkoodii kasoo gudbeen baan arkaa. Marka waxaan leeyahay haddii ayagu iska kaa qaba weeyaan, anaa holdon ku odhanaya, joog ku odhanaya, cagadhiga ku odhanaya, karkarinaya hadalka aad u jeedid, micnaha aad u jeedid. Habar Jecla hadalku hadduu dhaafdhaafayo ama aanay ku iyagoo Habar Jecla ma odhanayo sugaan la'aan baa haysaa, ma odhanayo hadal la'aan baa haya, laakiin something intaa in ka culus baa haya. Habar Jecla waxaa foorariyey ayaan anigu iminka baaraya.
Waay Habar Jeclo dadka kaleba waxa cad bay u sheegtahay waxa aad lagaa hayo raganimadu inay bini'aadamku khaladka waad gashaa. Waar banaanka waar waxbaan jiray oo berigaa way naga hoos qaadeen, waxbay naga qabteen nimayo, ceeb ma aha.
Waa runta.
Raggu way dhacdaa.
Waa run.
Raggu way dhacaan.
Waa run.
Ha, laakiin waxaad dareemaysaa feel free. Laguma adoonsanayo.
Waa run.
Maskixiya laguu qabsan maayo.
Waa run.
Kartidaadii iyo dadnimadaadii hoos loo dhigi maayo.
Waa run.
Waryaale, waa beri bay cajiradii qabatay anigoo nigtaa ku haya. Haye, maxaa samaysteen? Midda kale, ilmaadeerayaal, dubow ha ilaawin, ma aha inuu qofku khamri cabo, ma aha khamri inuu qofku jaad cuno. War anaa ku soo casuumaya, wan baan kuu qalaya, qadaan kuu qaadaya, waxaan ku leeyahay waa kan suldaankii Dube, dumaashi dee dumaashidaada waa dee waa kan inankii dumaashidaada suldaankii biyaha u soo dhigay, cabitaankii, cuntadii baa lasoo dhigay, biyaha yar ee aad cabaysay, hilibka meesha aad ka goosanaysid ayaan xisaabo kugu daray. Waadiga iska caajiso, waadiga soo xisaabo badan baa intaa lagaa samaysan, wax badan baa lagaa qori, wax badan baa lagugu samayn. Hadda eeg, maaha raggu dee ma khamri bay cabaan? No, you don't need inaad khamri cabtid. Koobiyaa baa lagu sii karaa, hawadaa lagaas marin karaa. Marka waxa weeye, anigu haddaan guryo tago iyo haddaan magaaxyo tago, believe me, biyahan cabaya haddaan ka dhaqaaqo dubu oo ragna wada fadhiyo, wallahi inaan biyaha cabin, biyo kalaan soo qaata.
Ama saasaan ahay.
Waayo rag iskuraya hadda inaad Waayo adduunyo waxa ma inaad waxaan ku joognaa adduunyadan waan ku noolahay waa adduunyo Tegey oo fogaaday.
Ama adeero saasaan ahay. Wallaahi waa runta, ama saasaan ahay.
Marka dadkeena waa inay horta cilmiga fahanaa. Waxaana lookula ciyaaraya cilmi Israa'iiliya, waxaa lagula ciyaaraya cilmiga westernka jira.
Waa yahay adeero, Adeero, kan ina kan reeriyoonisi halkan dagaalka ka wada.
haysato.
Eeg, waxaa jira adeero dad cuqdadaysanoo hadday tahay Habaryoonis ahaan iyo Dhulbaante ahaanba uu Ilaahay ku abuuray wax layaa nacayb oo aan nolol Waayahay, kuwa halkan joogana adeer ee kuwaa garana, eeg in wax jiraan baan ku sheegaya, kuwa waanu garan dalkii joogadee, kuwa halkan jooga ee naagtiisa hadday isqabsaan uu ninka Habarawal u tegayo, bal nimankaana ka war ilaa halka Ingiriis soo adeer Ingiriis ma joogtid?
Wa jira.
Orod kuwa Ingiriiska jooga soo eg, kuwaana ma biyaa wax loogu daray, miyaa ma riig baa la daba taagay, ma biyogelin baa lagu sameeyey? Garanay kuwa Hargeysa jooga, magaalada ninka jooga ayaa maantiina wuxuu la jooga, bal hadeeg, maantiina wuxuu la joogaa Habar Yoonis iyo Garxajis. Habeenkiina inama yaryar, wallaahi salaamu calaykum ma imaado, waxa uu tegayo inama yaroo inji oo yaahaysto oo halkan oo qoomaluudka la shaqeeya ayuu u tagaa, markaas wuxuu sheegaa wixii Habar Yoonis lahayd.
De inaadeerow, soomaynu lahayn aaladaha waa la dhegeysta, weli ka wada hadlaynaba. Marka waxa weeye raggani wax badan ayaa laga hayaa dalka, xataa marka ay tagaan. Horta marka ugu horeysa ogow, dadka inta badan waxaad eegtaa baayadda ay ku nool yihiin. Inta badan dadkan la daba taagay ee la wareersa ee baqaya waa mandaqada Hargeysa, dadka Hargeysa ama ku nool ama u soo guuray ee aan meel kaba tegin. Waxaa jira dad badan oo reer Ceerigaaba oo aan weligood hadda Ceerigaaba asal iyo asal iyo asal iyo oo markay waddanka yimaadeen aan Hargeysa ka bixin, oo weligood Ceerigaaba tegin oo Caynaba tegin oo Burco tegin. Dad reer Burco Hargeysa jooga jira. Marka dadka noocaas ahi ee qurbaha xataa jooga waa dadka laga saaray ruuxiyadii, waa dadka wax badan laga hayo, waa dadka xataa waree qaar baa waxay aaminsan yihiin in guryahooda la xaraashi karo, qaar baa aaminsan inay hantidooda la qaadan karo, qaar baad la yaabaysa fikradaha oo aniga igaa ku oranaya in adeero dalka miyaadan mar uun ka baqayn inaad tagtid? Oo haddaan tago maxaa dhacaya?
Oya, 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 oya.
Haddaan tago- Eeg, yani in adeerow wasiirnimo eeg waa lagaa qaadi karaa, waxaa weye jago waa lagaa qaadi karaa, laakiin marnaba lagaama qaadi karo waxa aad maskaxdaada ku jira, aragtidaada hoose, noloshaada hoose, marnaba waad la dhimanaysaa.
Oya.
Adeeg ninka dhakhtarka ahi dee waad xidhi oo waad cadaabi oo waad wax walba, laakiin markaad soo daysid Haddaad tidhaahdid dhakhtarow idawey, dee wuu ku daweyn, because cilmigii kamaad qaadin, laakiin waa ciqaabtay. Marka waxa weeyaan dadkeena waxaanay fahansanayn waa ruuxadaadan cidna ilaahunbaa kaa qaadi karo oo kuwaali karo oo ku baabiga. Dad baa guwaantaana la geeyey oo si walba loo galay oo ey lagu sameeyey oo la yidhi ey baa la qaarkood la yidhi fuula oo wax walba lagu sameeyey oo maalintay ka soo baxeen oo lagu yidhi kitaabka ku joogjoogsada, oo markay soo baxeen halkoodii iyo qadiyadoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii bartii ka waday oo faraha laga qaado le dadkan waa dad aan ninaba caadeen. Qofku hadduu qadiyadiisu ay u caddahay ee khiyaaliga oo aanu ku nooleen, laakiin dadkaa qurbaha ku jooga oo dhami, believe me, waa dad aan kalsoonidii laga qaaday, waana dad sidooda badanna hebel iyo hebel bay u nool. Haddaad noloshaada u nooshahay saaxiibkaa, hebel baad u nooshahay, hebel baa wax ku odhan.
Adeerow, eegay, eegay, soo magaalada ma wada joogno? Adeerow, magaaladanana wada joognaa kow dhade. Wada tol, adeegay, wada tol baanu na aanu wada tol ahaano, waanu sasalaanaa, ilama soo dooran karaan waxaan yeel iyo waxaan yeel aniga.
Dee qadiyadaada
Yaa laakiinse yaa la isticmaalayaa kuwa Habar Jeclo, kuwii Habar Jeclana way quusteen, laakiinse iyaga waxa lagu marka nin Habar Jeclaaba hadlayo, nin Habar Walaa ku oranaya, war adiga annagaaba kulehe, maxaad la hadlaysaa? Bal ka war, anigana ilama iman karaan.
Dee maya, iminka inaad adigu fararaq ma jiro, qofkaas waa fararaqaad, fararaqaad baad noqotay, hoostaa lagaa dhegaysanaya, ama ciidan ha noqoto ama xafiisyadooda ha noqoto ama guryahooda hoostay iskugu soo tuurtuurayaan. Anigu ma dhegaystay, haddana wuxuu qoraya bal ii soo tuur, wuxuu ku hadlayaa dhegeysta. Hadda eeg, waar iisoo bal WhatsAppka igu soo dir. Hadda eeg, u fiirso. Inta aad odhanaysid ayuu jecel yahay inuu yidhaahdo, laakiin ma odhan.
Ma odhan karo.
Waxa weeyaan wuxuu cisheynayaa saaxiibkii, inadeerkii iyo waa dad, waa ummad ku nool hebel ama waryaama hebel baa cayn ka noqday, qoladana huwa noqotay. Haddaba adeeg, maalin iminka mar dhoweytaan dhegeysay mid Dhulbahanta ah oo Hargeysa jooga inaan kuu soo diray baan u malaynayaa. Waxaa lagu leeyahay Laascaanood ka war 18 May, markaasuu ku leeyahay Laascaanood, bal inta beenta sheegaya eeg. Hadda eeg nimanka dadkani aan dad inaba nin aan khiyaali iyo been iyo aan yani khasanaadka mooyaane mid kale kuma noolaanayo. Yani dadkaas, bal dadkana aad qurbaha ka sheegaysaa waa dadkaas. Wuxuu yidhi Laascaanood 18-kii May way ka dhacday, laakiin dadkii ayaa la xidhxidhay. Meeshan waxaa haysata wadaadaa haysta, meeshan dad aan la jacabaabiyey baa haysta dadkan. Waa markaas wuxuu ku leeyahay wariyihii, ma waxaad leedahay niman kalaa haysta oo aan odhanay waa huwan? Maxaad ku cadaynaysaa? Maxaad ka bedelaysaa? Hadda u fiirso, yani been caadiya oo laga yaqyaqsado aan beritooda ma lagula xisaabtamaya? May, lagula xisaabtami maayo. Somaliland dadka ku noolay wax xaars mari, waxa doonti samay, beenta ku doonso, wallaahi inaana nina kula xisaabtamayn. Shalay baad waxaa samaysay, shalay baad wax dishay. Inkastoo ay Soomaali qarnigan aynu ku nool lahay kulligood ninba ninku ka xun yahay hadduu soo noqdo aan lala xisaabtamayn oo xasanaad kulligeenba Soomaali aynu nahay, laakiin inagu gaar ahaan marka nin walba xeradiisa markuu ka hadlayo, waxa weeyaan innaga ilaa aynu ku waasafayno weligeen daahiri mayno. Marka dadka qurbaha joogana niyo wax aad ku mashquulsha ma jirto, isagoo oo qurbaha jooga, isagoo noloshiisa iyo dhakhtaradiisa iyo iskuulaadkiisa iyo carruurtiisa haysta ayuu kalsoonidii la'yahay oo aanu kelmad oran la'yahay oo uu ku leeyahay jaga iyo dhul iyo waxbaa laga qaadaya ama waxba, ama markaad berintooda wadanka tagaa liinta soo cabaya oo yaa kugu talagala adiga liinteeda cabtid?
Wallaahi waa
Maxaa ina gubeedka kaa dhigaya? Maxaa yaa ku oran karaya? Haddii aan kaa arko waan kugu samayn, haddaan kuu arko adoo carabka ilaa laadinaya, wallaahi waan kugu samaynaya. Laakiin haddaan arko inaad nin kalsooniya tahay, inaan dadka kale kaa jeclaadaa suurtagala. Waxaa la Soomaalidu tirahdaa lax walba halka isdhigtaa lagu qala. Marka waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay dadka noocaasa, laakiin aan taynu.
Soo noqon.
Waay.
Habar Jeclo, Habar Jeclo ha iscadayso ayaa ha iscadayso. Waxaanay la hadli laadahay, waxaanay la hadli laadahay.
Dee adeer, waa u biyogelin.
Labadood.
Adeero, anigu waan isligareeyey ila aniga ah. Eeg adeero.
Oday 250,000 oo codan haya, haddana aan sheegi karayn, sheegi karayn.
Adeer gacaliyo.
Nimankana xataa wadani iyo xataa wadani baan nahay, Kulmiyaan nahay, UCID baan nahay, xataa wallahi inaan odhanayn.
Adeero, dhegeyso. Magaaladan iminka waxaa laga ururinayaa qaadhaan wadaniya.
Haye.
Kaadh ma lihi, Kulmiye ma ihi, wadani ma ihi. Intan lacagtii u geeyey ayaan soo nin walba intaa laguma qorin. Haa, qaata gawdhade. Horta iskaga soo celiya, ma garanaysaa? Kaadh anigu idiinma hayo adeeg, laakiinse qaadhaankaasaan idiin hayaa guraysaan. Ma garanaysaa?
Alaabtiina hooya, laakiin anigu waxiina ma ihi.
Anigu dee maya, waxaan ku yidhi anigu kaadh idiinma hayo, idinku ridi maayo.
Ha. Kaan idinku waa.
Taasaan laakiinse idiin haya.
Ha, wixii haddaad meel ku gaaraysaan.
Haade.
Dee hooya.
Hooya, ma garanaysaa?
Ha.
Mar eeg, markaa waa waxa aad sheegaysay. Waanay joogaan, waanay humbaalaynayaan. Humbaalayskuna ma wanaagsana oo dadnimaday kaa kaxaysaa. Dee ninku waa inuu iscadeeya sidaad sheegaysa.
Waa bal inaadan waxaad dhegaysataa ayagu, bal iminka meelahaasoo kole isku timaadaane, bal wiig dhegayso.
Dee may wayaacayaan aniga hadday arkaan.
Dee bal may adigu aan waxbaba ku darsan, kursi gooniya ka fadhiiso.
Maya.
Bal dhegta u dhig.
Wallaahi meherad haddaan soo galo, meherad.
Maanta dhanba miduu ka sheekeynaya.
Adeer, meherad haddaan soo galo, hudheel laga qadaynayo oo saddex joogto, intay cunaan aad moodayso in la eryanayo iyo yaacaan.
War hadda maanta inaanu saaxiib nahay, wuu maqlayaa, wuu dhegaysanayaa, wuu ku jiraa. Wuxuu ku leeyahay, waxaan ku yidhi dubbaa soo gelaya mar dhow. Wuxuu yidhi odaygaasi miyo waa nacay. Markaasa uu yidhi, markaasaan ku yidhi maxaad ku dhacday? Markaasuu yidhi waa ni huwanti buu raacaayo, reerkiisu intaa caaya oo maalin walba reerkiisuu caaya. Oo muxuu ku caaya baan ku yidhi, ninka reerkiisa nabadda la rabaa cay ah. Markaasuu yidhi dee la mid baa tahay. Markaasaan haayo, la mid baanahay. Markaasuu yidhi masaan kule haayo, habar jeclaanahay. Oo yidhi adigu bilaa nasabad baa saan ku maalin walba waxaan isku qabsanaa, adigu ma Dhulbahantaa tahay? Haayo, Dhulbahantaa tahay. Ma Samaroon baa tahay? Haayo, Samaroon. Adigu nasab miyaada? Anigu nin kastoo Soomaaliyeed oo maalinta uu baahan yahay garabkiisaa tegay, waanaan ahay baan ku idhi. Maxaad ii sheegaysaa?
Raggeedi.
Waxaad doontid adigu dhaho, adigu waxaad Iminka wuu ina dhegaysanaya.
Adeero, miyaanu ina gumeed ahayn? Adeer, i dhegeyso.
Wallaahi wuxuu kugu wallaahi intaas wuxuu kugu nacay waa dadkaas caawsa.
Egeg, egeg, Dhegeyso, imika weyna waa ku jiraan oo Habar Jeclaa ku jirta oo Habar Awal baa ku jirta oo Garxajiskuu ku jiraa wuu ka hadlaa, oo Hartiguu ku jiraa wuu ka hadlaa. In qofkan wax ka sii yihiin waan u abtirsaday. Waxaan ku idhi ilaa iyo aniga marka layga bilaabo ilaa iyo intan garanayo de Isaaq dhalay baana. Bal hadda eeg.
Dee inaad maxaad ugu abtirsanaysaa? Khasab ma.
Dee may dhegeyso, ha soo qabsadeenoo.
Principal wanaad yeelataa.
Eegay, may ha soo qabsadeenoo, bal waxaan ku khaldanaya ha sheegay.
Dee ma sheegayaan. Waa maxaad reerkaaga u kicinaysaa?
Waay?
Nabadda iyo wanaagga.
Waayo Nin laleeyahay weeye isagu oo aan hadli karayno, hebel u hamranaya.
Markaasaan weliba waxaan ku yidhi waar Muusa baan odhanaynaa, Muusow haysoo ha ka degin, maxaad qaban kartaa? Markaa niyo waxa anigu wallaahi adigaagaasaa wax kale dhaliil kale ma lihi, because waxaad leedahay Habar Jeclooy, think twice, laba jeer meesha idinkoon eega caqligiina danihiina eegta ayaad leedahay. Intaa lagugu nacayna intaas weeyaan. Intaad nimankaa Dhulbahanta xaqoodana siinaysid baa lagugu nacay. Haddaba aad u fiirso, waa dadku odhanaya aniga ii ooy, ummadda kalena xaqooda daf. Waryaa, anigu principal baa lehay, ama ha qaraarata ama xumaato ama sug, wakti baa isugaya, waktigaygaasaanu ka faa'iidaysanaya.
Meel reer kasta oo Soomaaliyeedna dhibaatada aan u arko oo ummadoo dhamme arkayo, waan garab istaagaya. Waxaan odhanaya, warniyo maanta way waa laga khaldaye, maalintii khaldayin waxaan leeyahay, warniyo maantana hebel baad ku khaldantihiin. Micnihi maaha qabiil baan anigu nacabahay. Principalkan iyo dagaaladan iyo dhibaatooyinkan iyo aragtidan iyo fikradaha meeshan socda iyo kuwa khaldan iyo kuwa saxsan ayaynu karkarinaynaa, eegaynaa. Meeshana naf baa la badbaadinaya, Ilaah baa wax badbaadiye. Adiga maxaa degaankeyga? Anigu mid baan principal, nin reer galbeed. Reer galbeed waxaan ka hadlayaa wixii Berbere degan, degan Hargeysa, meeshu doonaba ha noqdo. Waxa weeyaan anigu waxaan ka mas-uulahay from the Laascaanood ilaa Ceerigaaba ilaa Burco ayaan wixii dhibaato iyo dhib igu haya aan ka hadlaya. Cid kasta oo degaankaa degani wixii ay dhibaato sheegayaan, naana walaalkeena ha ahaadeen, waxaan leeyahay, you are wrong, waryaa, jooji waxaad wadid, aniga hay soo import garaynin sheeko.